Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaaray, waa saaxiibkeen Muridi. War balkaalayaa tegna Africa iyo dalkii Tanzania, musiibada halkaa ka socota, yacni wadankii dhiig daadanaya iyo baacsiga iyo qeeladhaanta laga baqaya maalinka maanta Tanzania in dagaal sokeeyo ka dilaacaba. Maxaa ku dhacay gabadhii muslimadda ahaa ee loo hanweynaa ee lahaa dimuqraadiyad iyo barwaaqa ayay ku soo dabaaleen dalkaas? Gabadhii Saamiya Suluhu Xasane maxaa ku dhacay? Maxaa ka khaldamay? Khaladka ay ku dhacday muxuu yahay tolo? Meeshaasaan isweydiin doonaa. Bal fadlan intaa inta ka horeysa la wadaag saaxiibada videogan, share ku dhufo, like inoo saar, teeda kale haddaad cusub tahay subscribe ku dhufo adigoo mahadsan. War balkaalaya aan u noqona East Africa, waddankan Tanzania oo lagu tilmaami jiray wadamada ugu degan Africa. Gabadhii maxaa ku dhacay? Gabadhii Saamiya Suluhu Xasan maxaa ku dhacay? Gabadhaas aad baa loogu hanweynaa runtii. Markay xukunka timid 2011-kii horaanteedii bishii Maaj oo dhintay si kedisa ninka waddanka madaxweyne ka ahaa John Magufuli, gacanta barta ku hay ee xisbiyada mucaaradka ka dhigay madaxdoodii, wax uu xabsi ku shubo, wax la waaye meelay mareenba iyo wax uu baacsaday waddankeedii. Xaafadda warkeed iska daa, shib shacabka xorriyatul qowlku waa dhammaaday, hadli karta male, xidhan buu ahaa. Xataa wadamada deriska Kenya iyo mataqa Uganda iyo Burundi iyo waxaan zab ciduu saaxiibo lahaa maaha. Wadankiisu iska dhex joogi jiray, wareegi jiray. Dabeecad fiican buu lahaa wadanka inuu dhex wareegay, aad u dhex wareegay Tanzania. Laakiin xataa wadankii ayuu kala fuquuqi jiray, oran jiray kuwan xisbigayga CCM ma xisbigayga ma taageersana, kuwan mucaaridkay taageersan yihin, si aanay markaa iga sugayaan wax u qabto. Haddaba madaxweyne ee dalka ayaa gobollada qaarkood wuxuu ku faquuqayaa, uu leeyahay axsaabta mucaaridka taageersan yihiin. Wuxuu ahaa yacni ilaa xad dictator. Waa ninka yiri bahalka maxaa COVID-19 waa hoax, waa been, waa khuraafaad. Wuxuu yidhi horta qof Christian hadduu ku dhaco kulahaba isagaaba gubanayo, covidkaaba gubanaya, isla markiiba waa gubanaya, hawadu ka baxaya. Wuxuu yidhi shaqadiina iska taga, masaajidina taga, kiniisadiina taga, meel walba taga. Nin noocaasoo kale ahaa. Ninkaas lagu wareeray markuu dhintay, si kedis u dhintay. Gabadhan timid, gabadhan waxay samaysay Saamiya isla markiiba isbedel bay samaysay xagga siyaasadda, xagga dhaqaalaha, xagga caalam walba. Markiiba marka waddanka gudihiisa inay xasilooni uu dego, isla markiiba mucaaradkii la shirtay, ninkii maaragtay xisbiyada haystay mucaaradka ee nafta ee wax la xiray iyo wax maaragtay farxad iyo wax kaloo aamusay oo isqariyey ayay soo saartay. Dhammaantooda la hadashay, waxay tiri wax dambe dhigu dhici maayaan, kuwii kale xabsi ku jiray waa xor baa tihiin baa tiri. Waxay tiri orda mudaharaadyada haddaad rabtaa mudaharaadyada iska sameeya, cabira xorriyadda. Xaafadii baa la hadashay, xor baa tihiin baa tiri. Shacabku waxay tiri xorriyadda qool baa jira. War wadankii oo dhan waa furfurtay, waa la farxay. Waxay usoo jeesatay xagga dhaqaalaha, tareenada iyo wadanka jirkiisa ayay aad uga qabatay. Tareenada lacaga badan gelisay wadanka in laisku xiro. Tareenkan dheera ka imanayay caasimadda dhaqaalaha yaa ee maaragtay Dar es Salaam ilaa iyo Dodoma, caasimadda xagga dowladda ee maaragtay oo maamulka dowladda fadhiyaan oo kale, iyo magaalooyinka waaweyn oo dhanba. Tareenadii hore u jiray xataa lacag badan baa la geliyey, yacni billions. Markaasaa xataa wadamadan tareenadu waxay tegayaanba xaggan Kenya iyo Burundi iyo maaragtay Uganda iyo xagga maaragtay Zambia iyo wadamadan oo dhan. Markaasi haddana cilaaqaadkii xumaa wadamada deriska ahaa ee Uganda ha noqoto, Kenya ha noqoto, Burundi, wadamadii o dhan bay isla markii u tagtay, cilaaqaad fiican la samaysay, ganacsiyo, xataa pipe gas oo u dhexeeya Kenya iyo Tanzania samaysay. Wadamadii Rwanda cilaaqaad ganacsi fiican, South Africa, wadamada dhan bay isku xumaayeen. Madaxweyne hore wuxuu ahaa nin qallafsan buu adag, reer galbeedka maya, xataa wadamada deriska isku xumaayeen. Calaa kulli xaal, war gabadhiisaa loo jeclaa, dhaqaalaha wax weyn ka qabato, dalxiiska wadanka cirka gelisay. Markaasay dalxiiska barnaamijyo waaweyn oo maaragtay xayeysiin oo caalamiya iyo dalxiiska wadanka uu samaystay, maalgashi dibadaha ayay keentay oo xagga macdanaha iyo dahabka iyo uraniumka iyo wax walba ayay wadanka keentay. War yani aad buu u dadaashay runtii xagga dhaqaalaha iyo xagga maaragtay xoriyatul qowlka, maaragtay dimuqraadiyaddani waxaa la sheegaya waa iska laakiin 2 sano lasoo dhaaf maxaa dhacay? Gabadhii dib khaldaadkeedii ugu weynaana wuxuu dhacay sanadkan doorashada la geliyay 2025-ka. Maxay samaysay? Waxyaala yani lagu qoslo khaldaadka ugu waaweyn waxaa ka mid ah, war ma aragtee nin xubin ka tirsan maaragtay xisbiga mucaaradka oo madaxa oo u socday, wuxuu socdaa dalkan ay dariska yihiin ee Kenya, aaskii ninkii Raila Odinga ayuu ka qaybgeliyay. Waa nin mucaaradada ugu waaweyn ee Tanzania.
Isagoo sii soo qabtay, dib baa loo soo celiyay, ma tegi kartaa layidhi. Ba Ilaahay nagu dhaariyey, maxay macna samaynaysaa arrintaas? Ma iyadaa wax ka faa'iidaysa mise dadka isku kicinaysaa? Dadka markay arkaan dictatornimada noocaas oo kale ah, qof yacni shaqadiisa qabsanayo waddan kale u socdo, xataa weli qof muhiim oo maaragtay xisbiga mucaaradka ku-xigeenka ka oo loo diiday, yani maxay macna samaynaysaa? Dadkii unbaa isku kicinaysaa. Maxay kaloo samaysay? Nimankii bay qabatay xisbiyada u sasarnay, waaba xirtay xabsiga uqtu. Yani waa dadkii isku kicinaysaa, dadkii shacabka isku kicinaysaa. Dana maxay samaysay? Electionkii doorashaa yimid, waxay tiri nimankaasi xisbiyadaasi kama qayb gali karaan, kama qayb gali. Iyada unbaa maaragtay marka election doorasho dhiganaysa. Haddana markay election dhigatay maxay tiri? Boqolkiiba waxay shan 97 iyo 66, adoo 98 iska dhigba. Ilaahay nagu dhaariyey, qof 98% helay electionka, yani loomaba baahnaynba 98. Yani waxa ahayd haddaad ku guulaysanaysa xataa. Horta marka koowaad waxay nimankan inay xirtaba maahayn mucaaradka, sababto ah guddiga electionka iyadaa xubnahooda dhan iyadaa dooratay, iyadaa wadada iyadoo keensatay. Yani cadaalad maa qof musharax oo dadkiisiina keensanayo ma arag. Calaa kulli xaal, waxay ahayd hadday marba iyadoo dooratay guddiga ay u ogolaadeen guddiga doorashada inay u dayso siyaasad ahaan, guddigana xataa la shirto ay tirahda, moogtahay, boqolkiiba ay siinaysa 90 iyo 80 iyo waxa toddoba, 60% isiiyo 63 meelaha point four, waxaa 60 point 63.4 oo 65.3, wax noocaas, wax reality u eg, waaqac u eg. Ilaahay nagu dhaariyey, gabadhaas soo iyada iskuma dilin dadka. Marka ay nimankii mucaaradka ahaa doorashadii horteed ay xirxirtay idaacadihii ay wada dadkii idaacadaha ka shaqeynaya ay xirxirtay, haddana tiri electionka ama doorashada kama qayb galayaan nimanka xisbiyada mucaaradka, oo haddana doorashadii ay tiri waxaan helay 97% iyo 6, adigu waa 98 iska dhe, ilaa wixii point five ka sarreeya iyo point five oo one point waa 98 percentage. Yani iyadaa lugaha iska goynaysa. Ba Ilaahay nagu dhaariyey, bal waxay fahmaysa wax basica. Nin tagaya Tanzania oo ka tegay oo u socda maaragtay Kenya, markaad celiso maxaa tusaysa dadka? Dictatorad inaad tahay, dictator. Wax macnaa uu sameynaya Tanzania? Muxuu Tanzania hadduu Kenya tago muxuu ka qabanayaa? Aas buu ka qayb galay, Raila Odinga saaxiib ahaayeen. Maxay macnaa sameynaysaa? Waa iska magac yar oo ka qayb galaya. Cid dadku ma ogaadeen inuu meeshaa tegayba lama oga. Haddii la ogaadana meel la arkin, wax macnaa saas ma samaysa. Yani dictatornimada. Haddana idaacadihii oo dhan ba xirxirtay. Maalinka maanta internetka hataa Tanzania ka xiran, meydku wuxuu marayaa 700 baa yidhi. Tan labaad, khaladkii weyna samaysay, wiilkeeda waxay ka dhigtay ninka mukhaabaraadka haysta. Kama dhigin hadda official ahaan maaha, si dadban wuxuu u yahay madaxa, si dadban hadda isagoo kuma magacaabna, laakiin mukhaabaraadka iyo amnigu haysta. Markaasuu wuxuu dabagalay dadkii mucaaradkeeda ku ahaa, uu qabanaya, uu garaacaya, dadkiiba qaarkood la waayaya meel mareenba. Waa wiilkeeda, waa yarkee dhahaan Cabdulxaliim baan filiyay, Cabdulxaliim. Talabaad muxuu sameeyaa? Social media habeen baan wuxuu soo dhigayaa baabuur qaaliya, baabuur fara badan oo qaaliya, guryo qaaliya, lacag daadaadinaya balaa. Wadan cayr oo fakriya oo dadkooda sabool iyo dadkiiba isku kiciy, dadkiiba hadda sida loo nacay, iyada waxaa ka daranba si isaga u necab yihiin. Wiilkeeda inay tahdo waryaa waxaan jooji, inay meesha soo dhexgelisaba maahan wiilkeeda, inuu banaanka ka taagnaada ahayd. Haddii ganacsi u sameynaysa si yar dadban oo hoose ma ganacsi ugu samayso, laakiin wiilkiina halkan joogo dadka qabanayo, dadkii garaacayo, dadkii ma arta ku jeejeesayo, lacag tusaayo, bala iyada dadka qabanayso, dadkii xirayso, doorashada kama qayb gali kartaan, wax iyadaa iyagaaba isku diraya, wax walba iyagaa isku diraya. Mucaarid uma baahna, iyadaa mucaarid isku aba gabadh. Ana haddaan haystaba guddiga electionka, maxaa uga baahanahay dadka? Cid walba oo electionka ila tartamaysa anaaba ka badinayaba, maxaan uga baahanahay? Anigu waxaan garan lahay soo fikiraysa. Calaa kulli xaal, oo waxa iga yaabiyey runtii soo fikiraysa gabadhaasi, dhaqaalahaasaan iisoo sheegay wax weyn bay ka qabatay. Intii horena xorriyatul qowlka wax weyn bay ka qabatay, laakiin hadda wixii hore dhan waa Allahu yaclam waddanka meesha ku dambeyn doona. Isla markiiba dadkii meedka meel walba daadsan yahay, wax walba ayay tiri aawo certificate-kayga hala siiyey. Qoladii guddiga waa siiyeen. Waa 5 sano dambe waddankaasi ka noqoto madaxweyne. Waxaan filayaa mar kalena way sii sharaxaysaa. Ila markii hore ee madaxweynaha ahayd ninkii hore John Magufuli oo dhowr bilood kahor la doortay, waxaa la doortaan filaya 2020-kii mar labaad la doortay ninkaa mogtahay. Markaana 2021-kii horaanteedii bishii March waa ka dhintay. Marka 4-tii sano hore madaxweynaha ahayd, waxaan filaya ninka hore xisaabsan tahay. Marka waxa weye mar kale loo ogolayaan filaya inay haddana tan maahay marka inay soo shadha, laakiin tan inay ka badbaadi doontaba Allahu yaclam. Waxaan rajeynaynaa gabadha muslimadda inay ka badbaadaba maarta.
Musiibada ay iyadu mas-uulka ka ahayd oo madaxa la gashay. Bani salaameen la sharkale saaxiibada, like saar, nagu soo birada cusubta. Xayaakum Allah.